Wax yar ku gatay oo maalmaha fiiri lacag bay haystaan, maaragtay kuleel iyo qabow ma kala oga. Haddana waa dad gubanaya uun maaragtay sida shaydaanka oo kale. Inuu shaydaanku maogtihin, shaydaanku ma nasto, waayo uu og yahay meeshuu Ilaahay subxana watacaala u ballan qaaday. Dahab si kasta u helo, lacag si kasta u helo, wax kasta wax kasta, cadaabkii baa hortaagan, wuuna og yahay. Marka ma waagii baryaba waa dembi cusub urursadaa. Marka kuwan aniyo waa saas oo kale, meeshan dawlad kama jirto, meeshan masiibaa ka jirta. Dee wadaadadiibaa u qeyl bixinaya oo odagan Sheekh Cali Wajiis waa kii beri dhaweed u qeyl bixiyay, yidhi dadkii dhintay qabuuraha laga saari karaa. Fiiri, dadkan waxoodoo dhan waa lacag, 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 waa money, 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 diin ma lahan. Nabiguna sal lla slam waa kii xadiiska noo sheegay oo yidhi dad baa imaan doona la dhaho cabduldinaar. Dadkii dinaarkii dollar baa lagu bedelay, waayo ereyga dollar, lacagta dollarku waa lacagtii hore Isbaanishku isticmaali jirtay 500 oo sano. Isbaanishkana waxa weeye hadduu Ilaah ku run yahay 600 oo sano ka hor waxaa gumaysan jiray oo haysan jiray nimankii Umaawiyiinta oo Andalus baa la odhan jiray, iyagaa dinaar bay ku isticmaali jireen. Marka ereyga dollar Maraykanku ma lahan, Isbaanishkaa lahaa. Maraykanku Isbaanishka qaaday, Isbaanishkuna waxay ka qaadeen Carabtii Umaawiyiintii meesha haysan jirtay. Marka nebigu markuu leeyahay sal slam cabdidinaar, cabdidollarna way tahay, waa isla meeshuuna ereygani. Marka dadkani dollar bay doorteen, waa sida nimankan Imaaraadka xukumo oo kale oo Hindu temple samaynaya, nacalada ku dhacday maaragtay, niman naag iska dhigay shooyadii keenaya. Marka niyow aniga shakigama jiro waxaan waqtigan inuu yahay aakhiru zamaan. Nebiguna wuxu yuri sal ly slam calaamad ka mid ah calaamada aakhiru zamaanka waxa weeye maaragtay wuxuu yiri nebigu sal ly slam madax sufahaa ayaa imaan doonta, almalaa sufahaa, madax madaxyaweyn waxaa imaan doonta sufahaa. Sufahaa waxa weeye waa dad naanaabiya oo aad mooddo inay sakhraansan yihiin oo aad u caqli yar, oon xishood lahayn, oon iimaan lahayn, oo diin lahayn, oo dadnimadii ka dhintay. Wuxuu kaloo nebigu yiri sal slam calaamadii iyo qiyaama waxaa ka mid ah culimadoo dhan baa la dili doonaa. Dadka culimada ee caqlu saaxiibkaa waa laga dhamayn doonaa adduunyada ilaa aakhirka kuwa ugu dambeeya sidii dameerada iyo eyda ay banaanka isku fulfuulaan. Marka niyo waxaani calaamadahaas dhan buu ku tacalluqaa. Dhibaatada ugu weyn ee dadka adduunyada ku dhacaysana aadan uu Dajaal ka horeeya waxaan waxa weeye ummadba ummadday ka madax xun tahay, ay ka qaab daran tahay, ay ka kala qaybsan tahay, ay mujrimiin ka yihiin ayaa laga hor dhamaynayaa. Marka anigu waxaan rumaysanahay Soomaalida halaagii baa ku bilowday, Soomaalida burburkii baa ku bilowday. Waayo waxaan aragnaa dadka layna hordhigay, dad badan baana Xasan Sheekh ku faraxsanaa oo u sabcinaya oo saan isagana fiiri wuxuu sameeyey. Fiiri, waa shaydaan oo kale, waa shaydaan oo kale weeye. Macnaha way ku faraxsanaayeen, habi bay ku ahaayeen, albaabkay ka fureen, way soogeen. Kadib muxuu bilaabay? Iyagii inuu toogashihii toori ku bilaabo, uu gubo, carruurtooda ku qaado, isla hooyooyinkooda 80 jirkuu leeyahay hadda hala canshuuro. Marka niyo meeshaan masiibaa ka socoto wallahi.
Runtii dad sida hadda aad sheegaysid Xasan la dhacsanaa ayaa ila soo xiriiray, waxay leeyihiin Aadanow noloshiiana lagu dhibay, meel aan aadna ma naqaan, Xamar jooga hadda lacag male, cashuurtii oo lagu kordhiyey, kamerooyinkii hadda kuwii daraad macnihii dhaawacmay way dhinteen qaar, xiruu leeyahy kamerad shabaabna fura. Marka yacni ma moodaa in dadka gacantooda isku cadaabayso Soomaalida?
Aadanow dadkan gacantooda isku cadaabayaan, dadkan ciqaab baa laga goynayaa ay dadkii Xamar lahaan jiray 91-kii ka gooyeen. Dadkan Xamar ku nool oo dhan haddii uuna wax ka soo gaarin xataa hadduu ilaah kuure koob shaaba ha gaadhay, xaaraana ka soo galay. Meesha xaaraantu gasho dad misla lagu dulmiyo. Firi, qof kasta oo maaragtay beelihii Soomaalida meesha laga qaxiya Daarood baa u badnaaday, dad badan baa maaragtay masaakiina, gaar ahaan ummadda la dhibay xataa Daaroodka maaniyo waa dadkan cadcad ee reer Xamarka la dhaho oo ahlubeyt ka buuxo, Shariif baa ku jirta, dad masaakiin ay ahaayeen. Anigu maaragtay waan dhex degana, waan ogaa dad masaakiin ay ahaayeen, dad waxay ahaayeen maaragtay birmageyda oo xalaal quudata oo maaragtay saas oo kalea, shaqaalaha dawladda xataa ku yaraayeen.
Aad
Marka dadkaasi cuqubo weyn baa laga galay, gabdhahoodii baa la dafay, qacdaadaa la geeyey, waa ka lagu toogtay. Marka niyahu meeshan ciqaabaa ka bilaabatay. Haddee waxaan haddana waxa weeyaba dadka waxaa lagu yaqaana haddana marka la halaagayo bilmatal nimankii Jarmalka ahaa Hitler bay keensadeen oo la yaqaanay oo maaragtay Austrian buu isagu ahaa, laakiin Austria haddii waddan Jarmala magacun bay bedesheen, waa hal waddan. Marka kii bay keensadeen, kii baa lagu ciqaabay, kii baa burburiyey. Macnaha fiiri dadkii Yuhuudda macnaha markuu Hitlerku xasuuqayey uu dilayay, macnaha Jarmalku waa u sabcinayeen. Fiiri macnaha yuhuudnimadooda ay dembiga galeen Ilaahay baa ku leh, laakiin innaga subxaana watacaala Ilaahay wuu naga reebay dadka inaan u dilno jinsigooda iyo diintooda iyo carabkooda iyo luuqadooda. Ma garato warkayga? Islaamka banaanka ka tahay waxaas waa xaaraan. Muslimka nabadgelya noo soo yaa loo soo doontaa waa dula kuuraya. Waa dee nebigu waraaquu qori jiray sal slam, wuxuu dhihi jiray aslam taslam, Muslim waad nabadgelaysaay, macnaha cadaabka Allana waad ka nabadgeli, ciqaabtiisi iyo cadhadiisii, wejigaaga madoobaan maayo, daanyeer u ekaan maysid. Marka niyow dadkani waa saasoo kale wey. Jarmalkiina de waad aragtaa hadda in la halaagay, macnaha Maraykanka iska haysta. Marka niyow dhinaca kalena waxa weeye macnaha dad kale Masaaridana Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaana watacaala, wuxuu yidhi faasiqiin bay ahaayeen. Faasiq waxa weeye qof si cad uga baxay cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii diintii, banaanka joogsaday oo yidhi anigu waxaan dhan maba aaminsaniba oo ku soco ku soco dhaho. Marka dadkii Xasan oo ku soco ku soco lahaa waa kuwan maanta la ciqaabay. Fiiri ee dhibaatadan haysato, shalna iyaga albaab ka furay, dadkan qabiil baa qaaday. Soomaalida laba wax baa baabi'iyey, gaar ahaan dadka Muqdishoa. Ta koowaad waa lacag, ta labaadna waa qabiil. Waxa weeye macnaha maba doonayaanba wax nabadgelya ah dadkani. Anisaan u arko hal jid bay ku socdaan. Jidka ay ku socdaanna waxa weeye waa halaag iyo burbur. Kii gacantiisa ku dil lahaan iyagaa keensaday waa Xasan Sheekh.
Waay, laba su-aaloo gaagaaban haddaan ku weydiiyo ugu dambayntii. Maxkamadda waxaa ka soo muuqday shalay saan arkayay gabdho Soomaaliyeed oo macnihii mayga ku hadlaya qaarkood oo la yidhi Shabaab bay u socdeen nimankooda gobollada dhexe. Waxay ka yimaadeen Tiyeeglow, gobolka Bakool ilaa iyo dhulkan. Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, haddii la soo taagay maxkamad gabdho Soomaaliyeed oo laga yaabo in la khasbay oo shacab ah oo ma arkaysa waalidkooda midi lala dul taagan yahay oo qasab lagu guursanayo, haddii maxkamad lasoo taagay, maxaa maxkamadda loo soo taagi la'yahay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ma arkaysa macnihii isagu shabaabaan ahay taagan oo macnihii Xamar jooga oo haddana weliba sareeyo guud laga dhigay, lasii dalacsiiyey, iyo amiirada Al-Shabaabka ah madaxtooyada ku shiraaya, maxaa maxkamadda loo soo taagi la'yahay oo loo keeni la'yahay?
Haddee waxaa loo keeni leeyahay, maaragtay, Xasan Daahir Aweys waa member of the tribe, waa xubin ka mid a qabiilka meesha haysta. Teeda kalena waxa weeye gabdhahan marka lasoo qabanayo miyagaa qirtay, miyaa laga keenay, see ku ogaadeen inay Shabaab u socdaan? Jidkaa laga qabsaday. Waxaa lagu qabsadayna waxa weeye waa lahajadooda maygaa, wax kale ma aha. Waxa loo qabsadayna waxa weeye waa qabiil iyo dembi, waa dembiilinimo. Firi, waxaad tiri, waxaad noo sheegtay Xasan Sheekh wiilkii uu dhalay baa Shabaab qaabilsan. Mahad Salaad baa Shabaab ka tirsana, waa la ogyahay, madaxdoo dhan baa ah, Xasan Sheekh baa ah. Marka niyo waxyaabaha dulmiga keena waa waxyaalahaas oo kale weeye. Dadka maaragtay birmageedyada sida dumarka oo kalea marka cadaalad darro loo soo qabsado ee la yidhaha Shabaab buu socday, iyagoo dhan baana Shabaaba. Marka niyahu kuwa Allaha ku gubo, waxa weeye macnaha dulmi bay ku hayaan gabdhahaasna. Hadday gabar yihiin waxay ka mid tahay dadka dhaqanka Soomaalida ilmadoow baa la oran jiray. Waa dadka ilmadowga, waa dadka hadday ooyaan maad waalantahay niyo cadhada Ilaahay samada ka soo daadato. Marka anu dadka waxaan u arkaa, gabdhahaas waxaan u arkaa in qaab qabiil loo qabsaday, in loo beegsaday dadkay yihiin iyo ummadday yihiin. Waxaasina Soomaalinimada iyo cadaaladda bannaankay ka tahay. Haddee ka shuuta la yidhaahdana isaga wuxuu meesha jooga unbuu macnaha unbuu iskaga hadlaya, nin mas-uula lama ekar, wuuna ogyahay isaga. Waayo kuwa isaga shaaha u shubo uu Xasan Sheekh Maxamuud kow ka yahay Shabaabkana. Shabaabtani waa wax lagu shaqaystaniyo iyagii dhan baa wadaa meesha.
Waay, daqiiqadda ugu dambaysa, Kenya gabar Soomaaliyeed iyo ilmaheeda sida la sheegay gabdhaheeda ayaa si xun loogu dilay baa la yidhi. Qurbay ka yimaadeen boos iyo wax noocaasi. Adi ma kula tahay, ma arkaysa, in dad kale ay iska disheen, mise waxay kula tahay isla Soomaali un oo macnihii wax isku raadsanaysaa? Maxay kula tahay adiga ra'yigaaga?
Wallahi niyo dad kale hadday dilaan horta waxay ku xiran tahay waktigay socotay. Haddii habeen wakti dambe ay.